Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 8 ee ka mida suuratu Taghaabun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faaaminuu billaahi warasuulih, dad yahow Ilaahay rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya, wannuuri aladii anzalna, iftiinka aanu soo dejinnay qur'aanka ana rumeeya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan dad yahow Ilaahay xogagaala buu u yahay. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci, dadka u sheeg oo xus maalinkuu Ilaahay idinsoo ururin doono ee khalqigana uu isu keenayo. Daalika yowmu taqaabun, maalinkaasi waa maalinka laysku kedin doonooo magacaasaa la yidhaahdaa. Waman yu'min billaahi wayacmal saalixan, qofka Ilaahay rumeeya camal fiicanna falaa, yukafir canhu sayi'aati, dembiyadiisoo dhan baa Ilaahay u dhaafi. Wayudkhilhu, wuxuu gelin doonaa jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin ay qulqulayaan hoosteeda wabiyaashi, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Daalika alfawzu alcadiim, kaasina waa liibaan weyn. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina buu lahayn, kuwa gaaloobay diidayna aayadahayagii, ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasina naartay la saaxiibi ku raagayaan, khaalidiina fiihaa, waabay ku waarayaan. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Maa asaaba min musiiba, wax kasta oo balaayo cid ku dhacdaa, ilaa biidni illaah. Maa asaaba min musiibatin, balaayo cid kuma dhacdo ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaado qadara mooyaane. Waman yu'min billaah, cidda Ilaahay rumaysana, yahdi qalbah, Ilaahay qalbigiisu hanuunka u jeedin. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon. Waadiicu llaaha wa adiicu rasuul, Rabbi adeeca, ka tala qaata, rasuulkiisana ka tala qaata. Fain tawallaytum, haddaad sii jeesataan oo gacan saydhaan, fa innamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga waxaa dul saaran oo keliya albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad inuu dadka gaadhsiiyo waxyiga. Hadduu waajibkiisii gutay, idinka idinku hadhay.